Waa idin salaamay. Xantaan iga dabageeyay. Ina lillahi wa inaa. Markii ugu horeysa xan i dhaafta waa Nadiir Nairis. Waxaa la dhahoyaa Eediid Jowhar mar hore kala tageen, wiil kale magaciisa ma karaayay ee isguursadeen. Wiilkanna waxaa la dhahoyaa hore isku qabi jireen, way kala tageen. Eedi Jowhar markay isguursadeen, ilmaha isku dhaleen, haddana calafkoodii uu dhamaaday, wiilkii ku laabatay. Wiilkaas waxaa la dhahoyaa Abgaal waaye, Caydi Jowharna Habaarla waaye. Caydi Jowhara soo hadlaa lahay, wuxuu dhahay gabadhan waa la sixray, ma iga furno, waxyaalo badan uu dhahay. Gabadhan hadda nin kale aroostaba oo Nadiir sidee nooga qarisay? Sidee nooga qarisay 3 bilood intaa cuddo kasoo dhameysanaysid oo garoob aheyd oo ilaan gabadh waxaas dhahooyaa waagii hore Xamaray joogta, Nairobi maxay ka qabanaysaa? Nadiir Nairobi maxaa ku dhajiya isdhahooya, ana ganacsi waxay ka furinaysaa isdhaha. Ilaan waaba naag marwo ahoo la guursadayba oo nagala guursado nala watay. Okay, sanad guuradii hore oo Habaadlaha ay Jowhar isqabeen oo Habaadlaha hees u qaadaysay, sanad guuradaasay meeqa kasoo wareegatay? Anigaa xisaabay dhahay. Walaalayaal, xanti ugu horeyso la iga qariyo waaye, xanti ugu horeyso la iga qariyo. Nadiirase marka lagu furaayay ilaa marka cudada soo dhameysanaysay ilaa xilligan see noogu qarisay hadda guurka.